Stress ay haystay markaas.
Stress.
Haa.
Muxuu ahaa markaas stresskaasi?
Stress family. Markaas waxaa waaye ninkeyga kala tagnay. Haddana wiil yar ani haddana liiga sii qaatay. Stresskaas ay qabsado. Kadibna waxaa isku mashquuliyo, isku maaweeliyo badanaa ma jiro. Markaas TikTok iska soo galay. Gabdhaha badanaa TikTok ku jira caanka ee stress aa soo geliyay. Stress ay kulligood imaadeen. Ana stress aa ku imaaday TikTok. Naagta fiican waa naagta ninkeeda waxa waaye subaxii 12-kii quraacdiisa miiska ay saaran tahay, shaatigiisa uu feeraysan yahay, cadaygiisa iyo qabayskiisa suuliga uu kusii horeeyo. Markuu baxa xaaji nabad igu soo laabo, labada daan laga shameeyo, yah nabad igu soo laabo la dhaho. Naagta fiican taas waa ilmaheeda iyo reerkeedan ka adag, aanan wareegin. Hadda heer waxay gaareen nimanka Soomaali ee dhan Xaliimo caloole caloola iska daysan, anagoo waxba ilmana dhalin waxbana sameyn, aa calool naga hor imaatay. 90-ka way nacaynayaan. Inaa wax isku sheegno soo maha.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran warbaahinta Business Connect TV. Maanta waxaa marti inoo ah Khadiijo Maxamed Cabduqaadir oo ah gabar baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikToka. Khadiijo ayaa barta TikToka loogu yaqaanaa Maclimad Khadiijo ama Khadiijo Qalanjo. Khadiijo, kusoo dhawaaw warbaahinta Business Connect TV.
Thank you, waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Intaan u gudagelin su-aalaha Khadiijo, marka hore horta Khadiijo waa kuma ama Maclimad Khadiijo?
Waxaan Khadiija ani waaya.
Waa kuma? Taariikhdaada noo sheekay bal.
Taariikhdeeda? Anigu Muqdishaa deganahay. Gabar waxa ay 24 sano jirto. TikToka caan ka ahe. Laba caruur aa ii joogta, Ilaahay ii deysto. Alxamdulilah. Maxaa kale?
Khadiija, aad aa umahadsan tahay, Ilaah kuu dhaafa caruurta. Marka hore, maadaama baraha bulshada gaar ahaan barta TikToka ee dadka aad kugu yaqaanaan, gaar ahaan aad aad kaga wacyigelisid dumarka, marka hore horta
Dumarka ma wacyigeliyo, ragga waaye.
Ragga iyo dumarkaba?
Raggaa la jiraane.
Raggaa la jirtaa.
Dumarka mucaarada weligii ku ahaa.
Okay, bartan TikToka horta goormee kusoo biirtay?
2020-ka.
2020-ka. Maxay tahay marka waxaa kugu dhaliyay inaad barta TikToka kusoo biirto?
Stress ay haystay markaas.
Stress.
Haa.
Muxuu ahaa markaas stresskaasi?
Stress family. Markaas waxaa waaye ninkeyga kala tagnay. Haddana wiil yar ani haddana liiga sii qaatay. Stresskaas ay qabsado. Kadibna waxaa isku mashquuliyo, isku maaweeliyo badanaa ma jiro. Markaas TikTok iska soo galay. Gabdhaha badanaa TikTok ku jira caanka ee stress aa soo geliyay. Stress ay kulligood imaadeen. Ana stress aa ku imaaday TikTok.
Marka hadda waxaa leedahay gabar walbo ama markii Ha, badankooda stressaa keena.
Badanaa, haa. Haa, stress.
Markii reerku uu ka burburo deetana TikToka lagu soo biiraa.
Haa.
Ma jira miya gabdho oo bilaa stress la-aan oo TikTok kusoo biiray inay dadka wax u sheegaan ama caan ka noqdaan usoo gala, intaa ka garanaysid aragtidaada?
No, ani ma arkin. Kulli stress, naaga wada qaylinaha, wada waalana TikTok ku arkay. Hal qof oo fiyo maba joogay TikTok. Kulli stress isku ee dad lacag raadinayaan oo iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Intaadan TikToka markaa kusoo biireysay waxaa lagugu bartay mawduuc ah inaad dumarka aada u karbaashto.
Haa.
Maxaa kamid ah mawduucyada aad ku karbaashi jirtay?
Horta dumarka inaan karbaasho waxaa igu dhalisay meel salon aan ka shaqo bilaabay. Salon markaan ka shaqo bilaabay kabacdina gabdho badan oo waxaan arkay aan u bogin. Gabdho waxaa waaye nadaafad aan lahayn, gabdho oo xatee madaxooda uu wasaq yahay, gabdho aroos waaye lalahayo, aroosad waaye oo jirkooda iyo madaxooda iyo timahooda aad ka waswasayso, aad sanka ka qabsanayso, urka iyo wasaqda kasoo baxaysa aa yaabaysid. Gabdhaha inaan karbaash, karbaashna miga ahayn, inaan wax u sheego, aa dhaho waxaas iska dhaafa. Ani maanta haddaa wax qaldan ee gabar igu aragto ee dhahdo Khadiija wasaqaatee isnadiifi, dhiirigelin inaan ka qaato waay, maahan inaan xumaan u fahmo. Markaas ani gabdhaha markaas kabacdi karbaashna miga ahayn, inaan wax u sheegay iga ahayd, ayagaa ii qaateen inaan karbaashaa.
Mawduucaas markaa gudbin jirtay dumar fara badanaa aada kuugu dhibsaday.
Saaid, dumarka dhan way col ay la wada noqdeen, heeray caayaani gaarin, meel walba ay u arkaan. Ay dhahaan haye nimankaa u hiilinaya moo haa, aniga 90-ka waa nacaysaa. Saaid ay dumarkii naceen.
Marka nacitaanka
Jabkayga hadday arkaan xataa commentiga aa wada galo way ku macaantay dhahayaan. Wax sokor oo u maleynaya doofaarta xuntaa kulli way wada naceen. Waxaan igu wada naceen runtaa u sheegaya.
Marka inaad mawduucaas gasho oo marka hore horta aad u sheegto, aad ma aga fikirta adiga?
Haa.
Mise caadifada kugu dhalisay?
No, way u baahan yihiin in wax loo sheego gabdhaha Soomaaliyeed: isnadaafiya, ishagaajiya, isqurxiya. Naag lagu dhahayo aroos waaye oo haddana ayada dhan wada qabqamayso oo wada haddaa aragti maxaa is leedahay? Laakiin inaad wax u sheegtid waa kuwo kale oo dhimane inaad tiraa saan maane saan yeela.
Laakiin bukiyeerada inta badan way asturan yihiin, rag uma gudbaan. Adigana waxaa ka shaqeysaa bukiyeerka dhexdiisa.
Ah.
Marka in halkaas waxa aad kusoo aragtay intaa qari lahayd, haddii aad banaanka keentid, soo lagama yaabo markaas businesska aad ka shaqeynaysa xataa inay wax dhaawac u geysato?
I don't know, ani wax iga gala male taas, laakiin gabdhaha inaa wax u sheegaa muhiim ah. Ayaga hadaa runta u sheegtaa is hagaajiyaan, is nadiifiyaan. Laakiin businesskaas khasab bay u baahan yihiin, bukeerka ma ka maarmaan, way imaanayaan. Waxayna u soo aadayaan in la nadaafiyo. Madaxa injirlaa lagu keenaa oo wasaq eh, asiga dhan isku dhedhego, ur badan. Maxaa leedahay marka? Haye, aroosad waayo ku leedahay. Hadda heer waxay gaareen nimanka Soomaali ee dhan Xaliimo caloole caloola iska daysan, anagoo waxba ilmana dhalin waxbana sameyn aa calool naga hor imaatay. 90-ka way nacaynayaan. Inaa wax isku sheegno sooma.
Marka waxaa leedahay waa wax loo baahan yahay wacyigelintaas.
Haa, wax loo baahan yahay waaye.
Marka markaa gudbinaysid ama aad hadalkaas aad sheegaysid, wax caqabad ma kala kulantay ama in xataa heer uu gacanka hadal uu gaaro?
Haa, asxaabteeda asmay gacanka hadal no, weli ma arkin. Laakiin asxaabteeda, gabdhaha asxaabteeda inay dhahaan: "Khadiija, saan maana yeelay, anaka maa saan noo gelay, maxaa fiideo 90 gabdhaha ku daba dhigay, raggana ka hadalno." Ee ragga ma arkin, maxaa ka hadla ani hadduu, laakiin ragga arki lahaa soolaan ragga oo ii furnaan lahaa, maybe aan ka shaqeyn lahaa, aan ragga arki lahaa, waxaan dhihi lahaa saan is yeela. Laakiin ragga ma arkin taayina, dumarka arkin.
Khadiija, gabar dhalinyaraa tahay, inta badanna waxa waaye oo haddana single ah.
Sax.
Xasaabaha dhinaciisana waad la kulmaysaa rag.
Sax.
Dumarka keliya nadaafad xumo laguma eedeyn karo. Ma jiraan rag iyagana oo nadaafad xumo ah oo aad kala kulantay weli?
Ahaa. Si fiican, weliba ragga oo lacagta leh, ragga lacagta leh ugu daran. So ninkan wuxuu is dhahayaa lacagaa haysataa, gaari cadaa haysataa, wax kaa maqan ma leh. Nadaafadiisa ma ka fikiraayo. Ragga lacagta leh ugu badan nadaafad xumada. Ma soo cadaysanayo, ma soo qabaysanayo, soo dhidid leh maanta dhan gaari saarna uu ku wareegayo, saas u shuuqayo, ku imaanayo. Kuwa shiidkaaba karoonba oo isnadaafinayaan oo qabaysanayaan oo cadaysanayaan oo isdhahayaan still haddaa lacag iyo wax kala haysan nadaafadaada ka fikir. Kan laakiin ganacsi wuu haystaa, waxbaa lacag wuu haystaa, 90-ka waa lasoo wacaa, asaa loo baahan yahay, bis boosa uu taagan yahay, wax iga maqan ma jirto. Laakiin wuu qamqamaya, ma loo soo dhawaan karo. Nimanka lacagta leh ani waxaa leeyahay isnadaafiya, nadaafadiina ka fikira. Lacag iyo gaari waxba ma tarto aan nadaafad lahayn. Qofka jismigiisa hadduu kuusoo uraayo, adi xataa inaad la sii joogto oo waqti la qaadatid naftaada ma ku siinayso, soo mogid.
Marka markii la isbarbar dhigo ragga iyo dumarka, nadaafad xumo keebaa ku wanaagsan is leedahay?
Raggaa ku nadaafad xumada raggaa ku fiican.
Raggaa ku fiican, sabab?
Haa, sababtoo ah qoys haddii la yahay uu gabadha ay nadaafad xun tahay, dhibaato badan ay imaanayso, ilaa heer ninkii nadaafad xumada gaaraysa. Ile naagta fiican oo quruxda badan waxaa lagu ogaadaa subax ninkeeda markuu soo kacayo inuu soo qureecday, shaati cad uu wato, shaatigiisa uu feeraysan yahay, barfuun uu ka carfayo, oo ragga ula shaqeynayo dhan ka qurux badan yahay. Laakiin naagtan hadday areebo tahay, ninkiina asoo shaati jactadan oo dabada ka laalaaban uu subaxii qaadanaya, wuu ku qasban yahay. Bebi naagtiisaaba aba saas ee nadaafad. Marka ragga ku roon is leeyahay.
Tusaale ahaan hadda waxaa arkaysaa xilliga xasaabaha markii lagu jiro oo taleefoonada inta badan lagu wada xiriiro, dumarka iyo ragga markay ishukaansanayaan, horta Soomaalidu waxay yidhaahdaan naag waxaa been baa lagu soo xirgeliyaa, run baa lagu dhaqaa.
Sax. Runaa lagu dhaqaa.
Dumarkan iyagana taa ma sameeyaan?
Haa.
Sidee u sameeyaan?
Ya.
Sidee u sameeyaan?
Naagta ayadoo wax walba ah ee is ogtahay inay baastira tahay, saqjaamo tahay, muxuu ahay magaalada wareegto oo naag fiican ahayn, ninkan waxay iska dhigeen muuminad inay tahay, Hadda masaajid ka soo baxay. Ma fahanti? Ayadoo baashaalaysa tumanaysa xilli bebisu salaada tukanaa, waa beentiis, xagee salaad ka tukanaa? Way niikinaysa, way baashaalaysa, jawi kale ku jirtaa. Ninkiina waxaa la iskaga dhigaya in had deertaanbo dugsi quraan laga soo baxay. Hadhow markuu imaado runtaa lagu dhaqaa, laakiin ka hor beenta lagu soo xerogelinaa.
Maxaad is leedahay beenta ugu weyn ee nin lagu soo xiligelin karo ee dumarka adeegsadaan maxay tahay?
Baby la'aantaa ma noolaan karo. Taas rag iyo dumarka way islaan, rag iyo dumarka way islaan. Ninkan uu dhahaa naagta la'aantaa ma noolaan karo, been uu sheegaa. Iyadana waxuu ku leeyahay baby la'aantaa ma noolaan kari. Waa beenta ugu weyn aan is leeyahay oo aad la sheego.
Waxaa leedahay hadalkaas halqabsi u yahay dumarka.
Haa, raggana wuu u yahay. Ninkan wuxuu iska soo jiraa macaani la'aanta ani ma noolaan karay.
Imise sano horteed soo noolaa?
Haa, naag kale ma riba aadi ahayn adile iyo cad indhahayga adile ku qabtaa moogta adduunkan wuu u malaynayaba naag kale inay ku nooleen, adi bis inaa ku noosha u malay macaani, asee isfarfarxe, asee isla baxbaxe, shan kalena hoos uga wadaa, yaa og. Beenta ugu weyn taas waa nin raga uu sheego, naagahana way sheegaan.
Labadooda ba isku sheegaan.
Labadooda way isku sheegaan, wax isdhaamo ma leh.
Taa markii anagoo ku sii socno mawduucaas oo ragga iyo dumarka, waxaa arkaya dumar fara badan inay yidhaahdaan: "Xaaji, subaxdii salaada subax markaad dugto anoo qurac kuu karin albaabka bixi maysid." Markaa eegtidna subaxdii goobaha shaaxa lagu kariyo ama shaqooyinka ka agdhow, waxaa arkay rag badan oo banaanaha ka quraacanayo oo shax ka cabaya.
Waa Waa naagaha areebooyinka.
Soo kuwaas guryo kama soo bixin? Nin walbo.
Naaga waa saddex lehe. Lug hays, lug taagta bay ahayd. Saddexda way iga maqan tahay, laakiin naaga waxaa jiro oo lug taagta la dhaho oo subaxi aana kicin.
Lug taagta maxaa laga wadaa horta marka hore?
Yah, lugtay taagtaa, way quursaa, war adduun iyo aakhiro war ma hayso. Ninka wuxuu ku qasbaya intuu iska baxo inuu banaanada fadhiisto, uu shaah ka cabo oo ma fahantay?
Tan labaad?
Naagaha saasna way jiraan.
Tan labaadna?
Tan labaadna ani hadda saddexda way iga ma kala hayo, laakiin saddex naagooda jiro, laakiin tan ugu xun waxaa la lug taagto waaye.
Lug taagta waay.
Haa.
Marka hadda ma waxaad leedahay nin kasta oo subaxdii shaqo u socdo meelaha shaah ka cabaya ama ka quraacanaya naag fiican ma haysto?
Naag fiican ma haysto. Naag fiican ma haysto. Naag fiican Ilaah kuu sahlo.
Naagta fiican maxaa lagu garan karaa?
Naagta fiican waa naagta ninkeeda waxa waaye subax 12-kii quraacdiisa miiska ay saaran tahay, shaatigiisa uu feereysan yahay, cadaygiisa iyo qabayskiisa suuliga uu ku sii horeeyo. Markuu baxa, xaaji nabad igu soo laabo, labada daan laga shumiyo, yah, nabad igu soo laabo la dhaho. Naagta fiican taas waa ilmaheeda iyo reerkeedana ka adag, aanan wareegin.
Taas.